Guddoomiyaha gobolka Awdal iyo qaar ka tirsan wasiirada Somaliland oo maantay biyo dhaamis ka bilaabay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wax warbixinta noo haya weriye Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Kadib baaqyadii isdabajoogga ah ee ka soo yeedhayay gobolada galbeedka Somaliland ee ku aadanaa dhinaca abaaraha, ayaa waxaa maanta si rasmiya uga jawaabay xukuumadda Somaliland, iyada oo aad ku arkaysay gudaha magaalada Boorama qabanqaabo xoogan oo ka dhana ka jawaabidda khayradhaantaasi. Waxaana maanta si rasmiya loo gaadhsiiyey biyihii degmooyinka Dila, Baki, Boorama, Boon, Quljeed iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Waxaana ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland Maxamed Cabdi Bade, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Waa gurmadkii biyodhaamiska meelaha biyuhu ay gabaabsiga ku yihiin. Waxa weeyaan 45 goobood oo goob walba la geynayo laba booyadood oo biyo ah.
Dadku xoolihii ay munaafacadsay wixii socon karayay waa ka tageen runtii gobolka. Waa la socotaan inta Hargeysa ugu soo sokayso, inta Jigjig ugu sokayso ayay xoololeyda qabatay. Xoolo maanta halkan sidaasoo joogaa ma jiraan. Xoolihiina dhimashadii way bilaabeen, indhaha ayagaan ku soo aragnay. Waa wax xaqiiqa ah, ma aha waxaan been ka sheegayno. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda si degdega iyo ganacsatada, annagoo ka bilaabi doono kuwa magaalada, in si degdega dadkaa raashin loola soo gaadho. Sidaasi uu maayarku sheegay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baaqii uu naga ajiibay ee ahayd in number 1 biyo lala gaadho wixii biyo la gaadhsiin karo.
Biyaha waxaa ka sii daran macaluusha meesha taalla. Kolley biyi waannu bilownay, bari waannu siinay, galbeedna waannu geynay, maanta Booramana way ka socdaan, meelihii roobku ka daayana waannu ka joojinnay.
Meeluhu roobku ka dayna waan ka joojinay, yaan loo qaadanin.
Iyadoo hawshii haddaba si toosa u socoto ayaa waxaan ana ku darsanayaa, anoo soo meelo badan soo maray macaluusha gobolka aad u taalla, waxaanan ku boorinayaa in wax laga qabto.
Annaguna baaqa waanu qaadano, hawsha waanu bilownay. Aynu isku nimaadno banaanka labaad iminka sida aynu gobolka aynu macluusha ku jirto sida lagu soo arkay. Aniga laftarkayga waan ku soo arkay gobolka intii aan ii dhaweyday ee aan gaadhay ee deegaanadan ahayd inaan ka wada hawlgalo sida ugu dhaqsaha badan leh oo ay noqoto hawl. Dadkii soo qaxay oo iyaguna waxay kaloo jira iyaguna dad fara badan oo soo qaxay oo Yeman ka yimiday oo iyaguna gobolka xeeb iyo ogaba iyo gubanba jooga, iyaga laftigooga culays bay soo saareen iyagoo rooblaani jirto. Waxaan kaloo Ilaahayna ka baryaynaa maanta inuu Ilaahay roob naxariis leh oo wanaagsan oo ummadda Ilaahu gacantaada lagu dhargaayay, Ilaahayna maanta roob fiican noo sii daayo.
Intaasi kadib goobihii la gaadhsiiyey biyahani oo ay ka mid ahayd degmada Dila ayaa waxaa ka mahad celiyey maayarka degmada Dila.
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabay baahidii gobolka, lana soo gaadhay dadkani aad u dhibaataysan ee abaaraha saddexda sane ay ku dhaceen biyihii. Sidaa odayaashu sheegeen, waa runtooda, biyahaas shalay waxay dadkaasi cabbaan iyo waxay ku weysaystaan midna may ahayn. Maanta Ilaahay maasha Allah waa kuwa loo keenay booyadaha biyaha. Aad baan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa, waad ku mahadsan tahay.
Kastaba ha ahaatee, biyodhaamiskani loo bilaabay deegaanadani ay ku dhufteen abaaruhu ayaa noqonaysa jawaabtii ugu horraysay ee xukuumaddu ka jawaabtay. Waxaana xusid mudan in dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi ilaa hadda ay u baahan yihiin raashin iyo cunno ay isticmaalaan, iyada oo xoolihii ay dadkaasi lahaayeenna ay noqdeen kuwo sii dabargo'aya. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.